Ashhuru lxurum ama biluhuu Ilaahay xurmada gooniga siiyey waa bilahee? Ilaahay bilahaas muxuu ku doortay? Bilahaas oo xurumka ah maxaa la sameeyaa, maxaana la sameynin? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel wala adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabnaa inaan ka hadalna maanta ashhuru lxurum, bilaha uu Ilaahay xurmadda gooniga siiyey. Maanta oo Isniin waxaa bilaabatay bishii Dilqicda oo ka mid ahayd ashhurulxurum, biluhu Ilaahay xurmadda gooniga siiyey. Bilahan uu Ilaahay xurmadda gooniga siiyey bilahee waaye? Maxaa la sameeyaa, maxaanan la sameynin? Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: yakhluqu Allahu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabuu abuuraa, wuxuu abuurayne wuxuu rabuu ka doortaa. Example aan bixinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey kutub: Towraa, Injiil, Zabuur iyo Qur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortay kutubtuu soo dejiyey iyo suxufuu soo dejiyey. Kutubtuu soo dejiyey Ilaahay wuxuu ka doortay Qur'aanka. Qur'aan alkariim waa afdal alkutub. Ayib, Qur'aankii waa 114 suuradood. 114taas suuro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortay uu fadli gooni siiyey Suurat Alfaatixa. Aayadaha Qur'aanka waxay ka badan yihiin 6000. 6000 aayada ka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal aayaduu fadli gooni siiyey, Aayat Alkursi, oo ah aayadda ugu fadliga badan oo kitaabka Ilaahay ku jirto. Yakhluqu Allahu maa yashaau wayakhtaar. Asigaa wuxuu rabo abuuro, wuxuu rabo soo dejiyo, asigaa abuurto, asigaana soo dejiyo. Qur'aanka waa hadalka Ilaahay, kutubta waa hadalka Ilaahay. Kutubtuu Ilaahay soo dejiyey wuxuu ka doortay Qur'aankii. Qur'aankii wuxuu ka doortay suurad ahaan Suurat Alfaatixa, aayad ahaan Aayat Alkursi. Ayib, adkaarta la aqristo way tiro badan tahay. Hal adkaaraa fadli gooni loo sameeyey oo la yidhaaho Sayid Alistikfaar, Allahuma anta rabbi. Ayib, Qur'aankii waa ogaanay, adkaartii waa ogaanay. Ayib, dadkiina Ilaahay dadka markuu abuuray wuxuu ka doortay ambiyada. Ambiyadiina shanuu ka doortay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Ambiyadaasuu Ilaahay abuuray shan ambiyuu ka doortay uu ululcasmi u bixiyey. Shantaasna waxaa waaye waa Muxamed calayhi salaam, Ciisa, Muusa, Ibraahim iyo Nuux. Shantaasna wuxuu u bixiyey ululcasm. Ambiyada shantaasuu ka doortay. Shantiina hal nebiyuy kasoo doortay oo Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ayib, dhulka uu Ilaahay abuuray, dhulka dhanoo ugu weyn Ilaahay muxuu ka doortay? Makuu ka doortay. Axabu albiqaaci ila Allahi Makka waaye. Dhul ahaan Ilaahay wuxuu doortay Makuu doortay. Ayib, maalin ahaan Ilaahay maalinta Jimcaduu doortay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: khayru yowmin talacat fiihi shams maxaa waaye? Maalinta Jimco waaye. Habeen ahaan Leylat Alqadruu doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu bixi maalinta ugu khayrka badan. Sanad ahaan maalinta ugu khayr badan waa yowmu alxaji alakbar. Sanadkii oo 12-ka bilood ahaane 4 bilood uu ka doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi Illahi yowma khalaqa alsamaawaati waalard minha arbacatun xurum. 12-kaas bilood oo sanadka ku jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortay 4 bilood oo la yidhaaho ashhuru lxurum. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam xadiid Saxiix Albukhaari ku jiro wuxuu leeyahay: ina azamaana istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati walard. Zamankii waa soo wareegay siduu Ilaah hay-adiisa ayuu ku soo wareegay. Sanadkii waxaa waaya 12 shahran.
Minhaa arbacatun xurum. 12-kaas bilood waxaa ku jirto 4 biloodoo xurum ah. Saddex way isku xigaanuu yihi Rasuul sal alla alayh wasalam, Rajabna waa Mudar keligiis waaye. Saddexda isku xigta waa bisha maanta bilaabato Isniin, waa Dilqicda, Dilxij iyo Muxaram. Saddexdaas bilood oo ashhurulxurum maantay noo bilaabatay, 3 bilood isku xigta waaye, iyo Rajab oo gooni u dhexeeyo Jimaada iyo Shacbaan u dhexeeyo. Walaalayaal, ashhurulxurum intay ka keentay xurmadan? Carabtii oo jaahiliinta ahaayeen, jaahiliyada oo diin aan haysan intuu Nebi Maxamed sal ly slam u imaanin, bilahan si gooni u xurmeyn jireen. Bilaha kale way ka yaqaaneen ayagoo jaahiliine, diin ma haystaan ya, laakiin bilahan si gooniy u xurmeyn jireen. Halkay ka keeneen bilahan 40-tan bilood in la xurmeeyo oo xurmo gooni la siiya? Halkay ka keeneen? Yaa baray? Maxay u xurmeyn jireen inay bilahan ixtiraamaan ee xurmo gooni siiyaan? Waxay ka dhaxleen diinta Alkhaliil Ibraahim calayhi salaam. Marka hore diintaasay haysteen oo diinta Abulambiyaa calayhi salaam Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil ayay haysteen, diintaasay haysteen. Ayib, diintii ay haysteen, ayagoo diintii haysta, waa taqaanaa dadka si u jooga xoogo jaahilnimo iyo bidca iyo shirkiyaadaa soo gasho. Nin ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid wuxuu aaday Shaam aaday. Shaam markuu aaday wuxuu arkay dad sanam caabudaayo. Maxay tahay waxaan sanam? Waa muxuu yahay? Waa caabudnaay. Sanamyadiiuu soo qaaday, Makuu keenay. Makuu keenay, sanamyadii bilaabeen inay caabudaan. Maalintaasay diinta bedeleen. Maalintaas waxay ka horreysay waxay yahayn dad millat abina Alkhaliil Alibraahim haysto calayhi salaam. Dabcan 4-ta bilood way ixtiraami jireen, sax, way yaqaaneen ashhur alxuramiinta, laakiin dad jaahil markay jirto iyo diin meesha aysan aqoonin, dhaqan wixii ay noqoto, dagaalna uu noqdo, qaarkood 4-tii bilood ay sanadka xurmeyn jireen. Sometimes 40-tan bilood ay xurmeyn jireen si gooni. Sometimes markay rabaan dagaal inay galaan, Rajab oo kale markii la gaaro, hadday rabaan inay dagaalamaan, waa gadaalay u bedeli jireen, Shacbaanay ka dhigi jireen siday Rajab dagaal u galaan. Waa jahli iyada naftarkeeda jirtay oo diin laabayaali ahaayeen, laakiin si generally 40-tan bilood si gooniya u ixtiraami jireen oo Ilaahay ayaa xurmada siiyey maalintuu Ilaahay cirka iyo dhulka abuuray, maalintuu Ilaahay sanadka abuuray uu 12-ka bilood ka dhigay. 40-tan bilood si gooniyuu u doortay, asigaa doortay, asigaana abuuray sanadkii 12 bilood ka dhigay, 40-tan biloodna asigaa ka doortay. Yakhluqu Allahu maa yashaau wayakhtaar. Asigaa abuuray subxaanahu wa tacaala, asigaana doortay, xikmo ogyuu ku doortay. Annagana wuxuuna amray si gooni inaan u ixtiraamno 40-tan bilood. Haddaba 40-tan bilooduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmada gooniga siiyey, xurmo gooni siiyey oo si gooni kitaabkiisa ugu sheegay. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam axaadiid badan uu ku sheegay, uu si gooni u tilmaamo, bilah magacyadooda noo sheegay. Waxyaalo waxaa jirto la sameeyo iyo waxyaala mamnuuc ay tahay in la sameeyo 40-tan bilood. Marka maxaa la sameeyay oo loo baahan yahay qofka muslimka inuu ku dadaalo? Maxaa loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo 40-tan bilood, maadaama ay tahay afartii bilood uu Ilaahay doortay sanadka dhan, 12-ka bilood afartii bilood oo ka doortay ay tahay? Su-aal kale isweydiinaynaa: bilahan 4-ta bilood acmaasha wanaagsan la sameeyo miyay ka fadli badan tahay acmaasha bilaha kale la sameeyo? Xumaanta dembiga la sameeyane miyuu ka weyn yahay, uu ka khatarsan yahay dembiga bilaha kale la sameeyo? Bilahan xurumka dadka xajka aada keliya maa xurmaynayo, mis qof kastoo muslim waddan kastuu joogo inuu xurmo gooni siiyo waay? Dembiga la samaynayo ama camalka wanaagsan la samaynayo dadka xujaajta Maka ku samaynaya keliya miyaa, mise qof walbay soo gowsgelaysaa? Al ashhuru alxurum ama 4-ta bilood uu Ilaahay xurmada gooniga u sameeyey, maxaa la sameeyaa? Maxaana liska ilaaliyaa? Maxaa bannaan in la sameeyo? Maxaan bannaanayn in la sameeyo? Maxaa sunno ah in la sameeyo?
Maxaa bidce ah in la sameeyo? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa xalaqadii labaad oo aan ka sheekeyneyno ashhuru lxurum iyo fadligeeda. Shalay waxaan kasoo sheekeynay ashhuru lxurum, maxaa loogu bixiyey bilaha loogu bixiyey, Ilaahay muxuu u doortay 40 bilood, goormaa la doortay, sababta lagu doortay maxay tahay, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ashhurulxurum muxuu ka yiri. Intaas dhan waxaan kasoo sheekeynay shalaan kasoo sheekeynay Isniintii oo maalintii ugu horreysay oo ashhurulxurum noo bilaabanaysa oo Dilqacda ahaa. Maanta oo Talaada waxaan ka sheekeyneynaa marka su-aalihii shalay aan isweydiinayna ka jawaabayna oo ah acmaasha la sameeyo ashhurulxurum maxaa waaye. Walaalayaal, Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaya xadiis saxiix Bukhaari ku jiro, Abu Hurayrana warinaya, inuu dhahay: afdalu asiyaami bacda Ramadaan siyaam shahrullahi muxaram. Soon la soomo faradka markii laga soo tagay kadib bisha Ramadaan, waxaa ugu fadli badan soonka la soomo bisha Ilaahay oo Muxaram ah. Wa afdalu asalaati bacda alfariida salaat alleyl. Salaad la tukado markii laga taga fariidada, shanta salaado waajib laga tagane, salaada ugu fadliga badan oo la tukado inay tahay salaat alleyl ama qiyaami lleyl, si dadka qaarkooda u yaqaanaan. Jumhuuri lculamaa, culimada badi, xadiidkan waxay dhaheen shahrullahi muxaram, shahrullaahi almuxaram waxaa soo galaya bilaha afarta bilood oo xurumkaa soo gelayso. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi markuu ka sheekeeyey ashhurulxurum: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Ibn Cabaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi: laa tadlimuu anfusakum macnihiisa waxaa waaye an taxfaduu anfusakum min alkhataayaa. Sababta ay tahay waxaa naftiina inaa ka ilaalisaan khataayaada ama qaladka. Sababta maxay tahay? Cabdullahi bni Cabaas oo wuxuu yihi: faina alxasanaata fi hada ashahr tudaacaf. Xasanaadka la sameeya ashhur lxurum waa la labalaabaa, sidoo kale dembiga la sameeyane waa la labalaabaa. Alimaam Qataada raximah llahu tacaala asigana wuxuu yidhi waxaa laga wadaa alcamalu asaalix waljru alcadiim yudaacafu fi hada ashahr. Camalka saalixa iyo ajirka weyn bilahan waa la labalaabaa. Waaldhanb alcadiim waalmacsiya, dembiga iyo macsiyada asigana sidoo kale waa la labalaabaa. Ee xasanaadka badso, sayi-aadkana iska ilaali. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegay laa tadlimuu, falaa tadlimuu fiihina anfusakum, inaadan dulmi sameynin. Dulmi maxaa waaye? Culummada markay fasirayeen dulmiga waxay dhaheen dulmiga waxaa soo hoosgalaya dembiyada yaryarka la sameeyo waa dulmi waaye, dembiyada waaweyn la sameeyane dulmi waaye, shirkigana waxaa waaye dulmi waaye. Kullina Qur-aankii kasoo qaateen. Luqmaan markuu cunugiisa la hadlaayay, ina ashirka la dulmun cadiim uu dhahay. Abuunaa Aadam markuu jannada uu jannada kasoo baxay, Ilaahay uu toobadkeenayay, muxuu yidhi? Rabbanaa dalamnaa anfusana, waa isdulminay. Abuuna Aadam ma gaaloobin, laakiin muxuu sameeyey? Dembi. Marka dulmiga, dembiga iyo shirkigaba waa la dhahaa. Idan walaalayaal, bilahan waxaa loo baahan yahay inaan iska ilaalino dulmiga oo noqon karo arrimahan soo socota oo aan sheegeyno. Tan ugu horeyso waxaa ilaalisaa carabkaaga. Walaalayaal, carabkan naarna wuu ku gelinaa, jannana wuu ku gelinaa. Carabkan Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam markuu la hadlaayay Mucaad ibnu Jabal, muxuu yidhi? Carabka inuu qabto wuxuu yidhi: war Mucaadow, kan iska ilaali. Xataa Mucaad uu yaabay, uu yidhi: yaa Rasuul Allah, ma noola qabanaa wax kasta aan ku hadalno? Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: takiladka ummuka, hooyadaha kuwayso Mucaadow. Dadka maxaa naarta weji weji iyo dhabar dhabar loogu tuuraa? Ilaa carabkooda waxay Ka shaqaysan oo soomaa. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaluu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir hee falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii Ilaahay rumeeyo, ma ka mid tahay dadka Ilaahay rumeeyo, maalinta qiyaama inay jirtana rumeeyo, arkaan aliimaantii waa soo maha, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir. Qofkii rumeeyo hee, yaa Rasuul Allah, falyaqul khayran aw liyasmut, war khayr ha sheego ama ha ka aamuso dadka. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Man samata najaa." Qofkii aamuso wuu badbaaday. Khayr sheeg ama aamus, waa badbaadaysaaye. Haddaadan khayr sheegaynin, iska aamus. Man samata najaa aa soo gelaysaa. Haddaa khayr haysidna ummadda u sheeg. Carabka waxyaalahuu keeno, dhibaataduu keeno, waxaa ugu horeyso ugu weyn waxaa waaye annamiima. Subxaana Allah, hadal namiima, in dadka laisku dirdiro, kanuu hadalka soo qaada, kanuu hadal u geyna, kanuu hadalka soo qaada, kanuu hadal u geyna. Subxaana Allah, carabkan uu Ilaahay ku siiyey, maxaa namiimada aga shaqaynaysaa? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu soo maray qabriguu soo maray. Wuxuu labadan qabri mu jeedaan, waa la cadaaboyahay. Midkood kaadida si fiican isagama dhaqaynin, kan kalene namaamuu ahaay, wuu dadkuu isku diraayey. Subxaan Allah. Bal Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Annamaam laa yadkhul iljanna." Qofka namaamka dadka isku dira janna ma galo. Dadka sidee laisugu diraa? Kan waaye, carabkan waaye. Carabkan ilaali, gaar ahaan ashhur alxurumka. Khayr Allah ku siiyo. Dhibaatada labaad oo carabka uu ku keenayo iyadana waxaa waaye alghiiba, xan. Subxaana Allah, zamankana waxay noqotayba xanta shay dabiiciyay noqotay. Waaba waxayba noqotay, waxaa maleynaya cuntada waxay noqotay cusbada lagu darayay xanta noqotay. Allah subxaanahu watacaalana wuxuu leeyahay: "Walaa yaktab bacdukum bacdaa." Qaarkiina qaarka kale yaysan xamanin. "Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh." Ma jeceshahay qofkiin, ma jecel yahay inuu cuno walaalkiis oo dhintay hilibkiisa? Ma jeceshahay? No, ma jeceli. Idan xantana taas oo kale waaye. Iska ilaali xanta. Qof inaa qof kalo inaa xamatid oo aa wax ka sheegtid, iska ilaali. Namiimada waa kasoo sheekeynay, waa dad laisku diro. Xanta maxaa waaye? Dadka qaarkooda si qalad u fahansan xanta waxay tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa xanta inuu sheegay wuxuu yidhi: "Dikruka akhaaka bimaa yakrah." Walaalka inaa ka sheegtid ama aad ku tiraahid wuxuu nacban yahay. Saxaabada waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, dayib, waxaan ka sheegayo hadduu yahay ka waran? Qofkaan iluu laayay ilayaan dhahay, ishiisana waa laayahay, gacanuu laayay, gacameeyaan dhahay, jiis waaye, jiis laguu laayay, jiis waayaan dhahay. Yaa Rasuul Allah, arrinta wuu leeyahay, maxaa waaye?" Wuxuu yidhi: hadduu yahay, maadaama uu dhibsanayo, ma dhihi kartid. Ixtiraamka waa kaase. Hadduu yahay, hadduuba dhibsanayo, ma dhihi kartid. Hadduusan ahaynba, waa dembi ka weyno, buhtaana la dhahaa, faqad bahatta, waa ka been abuuratay. Hadduu yahay, dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay: ma anaa wax ka sheegay? Waa wuxuu yahay baan sheegay, hortiisaan ka dhahay, ama hortiisa ka dheh ama gadaashiisa ka dheh, ama hadduuba diidaayo ha lahaado, ma dhihi kartid xan waayo. Xantaan iska ilaalino bilahan xurumka. Khayr Allah idin. Dhibaatada saddexaad oo carabka kuu geynayana waxaa waaye aldulm, qofka inaad ku xadgudubtid. Sometimes qofka dulmiga dadka qaarkood dilitaan bisi uu yaqaano. Maya, qofka haddaa carabka wax aga sheegtid, qof iska aamusuna miskiina, carabka hadal adag ku dhufatay oo ku dulmisay, dadka hortiisa aa ku dulmisay, maxaa waay? Dhib waaye. Ilaahi subxaanahu watacaala xadiid qudsi nabiga wariye oo nabiga Ilaahay ka warinaya inuu yiri: "Yaa cibaadii, inii xaramtu adulma calaa nafsii." Ilaahaa dhahay: anigoo Rabbi ah ayaa nafteyda waxaan ka xarimay dulmiga. "Wajacaltu baynakum muxaraman." Dhexdiinana waa xaraamaan ka dhigay. "Falaa tadaalamuu." Ha isdulminina. Qaadirkii ayaa wuxuu leeyahay: nafteydaan ka xarimay oo wuxuu rabo sameeyay aan la weydiinaynin, idinkana dhexdiina xaraamaan ka dhigay, ha isdulmina. Bilahan tarbiyey carabkaaga oo dulmiga iska ilaali. Afaraad ee carabka kuu geyn karta waxaa waaye beenta. Ashhurul xurumaan ku jirnaa, soo maaha? Bishii Ilaahay uu doortaan ku jirnaa, dembigii la galo la labalaabayaan ku jirnaa. Maxaan samaynaa marka?
Ashhurul xurum aan ku jirnay, waxaan baraa carabkayga inaan beenta iska ilaaliyo. Beenta waxa ugu xun waaye. Beenta qofka qiimaday ka qaatay. Xataa qof beenaala markuu yimaado dadka hadalkiisa xataa yaa yiri hebel naga dhaaf, waa beenaala. Subxaan Allah, adduunyuu ku fadiixoobay, aakhira intaan la gaarin ka warane. Beentana waa calaamaat almunaafiqiin waaye. Nabiga sala Allahu alay wasalam markuu ka sheekeynaya aayat almunaafiq muxuu yidhi? Waidaa xadatha kadab. Markuu hadla muxuu sameynaa? Beenuu sheega. Idan beenta waa arrin xun. Haddana waxaan ku jirnaa ashhurulxurum oo dembi haddaa samaysay in la labalaabayaan ku jirnaa. Sidaa darteed carabkaaga tarbiyeeyo, beenta iska ilaali, khayr Allah ku siiyo. Carabka keliya maa la iska ilaalina? Maya, gacmankana inaa ilaalisid waaye, lugaha inaa ilaalisid waaye, jismiga inaa ilaalisid waaye. Subxaan Allah, haa wallahi, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiidku yidhi: lan tazuula ama laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac. Maxaa ka mid waxa la weydiina mataqaana? Can jismihi ama can jasadihi fima ablaah. War jismigan uu Ilaahay ku siiyey, quruxdan uu Ilaahay ku siiyey, gacantan, carabkan, sankan, indhaha, dhagahan, lugahan, qalbigan uu Ilaahay ku siiyey, maxaa ku samaysay? Maxaa ku baabi'isay? Maxaa ku qabatay? Waa lagu weydiina. Ashhurulxurumaa ku jirtaa, ilaali jismigaaga, waxaa ka ilaalisaa inuu sameeyo dembi. Gacantaada meel xaraam inay taabato ka ilaali, oo meel xaraam ha taabanino, ha u dhowaanin. Lugahaaga meel xun yay u soconin, meel xaraam yay u soconin, oo tilaabo kastaa qaadi dembiyaa lagugu qorin. Lugahaa nicmo Ilaahay bixiya waaye, nicmaduu Ilaahay ku siiyana meel xun ha la geynin. Indhahaan meel xun ha ku fiirinin, ashhurulxurumaa lagu jiraa, meel dembi ha ku fiirinin. Dhagahaan wax xaraam ha ku dhagaysanin, nacam, wax xaraam ha ku dhagaysanin. Qalbigan dembi ha ka buuxinin. Rasuulka sal alay slam wuxuu noo sheegay qalbiga markuu dembi galo, nukitat fiihi nuktatun sawdaa, dhibac madow waa lagu dhejina. Qalbiga iska madoobeynin. Bishii ashhurulxurumaa ku jirta oo dembiga loo baahan yahay in laiska ilaaliyo. Ashhurulxurum haddaad dembiga gelisid, halkii dembi lagu labalaaba ka waran. Hal dembi 100 ilaa 700 haday kuu noqoto ka waran. Waa arrin xun soomaa. Iska ilaali jismigaaga inuu dembi galo. Khayr Allah ku siiya. Walaalayaal, haddaan kuu soo khulaaseeyo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ayib, dulmiga waa soo sheegnay. Dembi kastoo yar waa dulmi waaye, dembi weynka waa dulmi waaye. Shirkiga Ilaahay naga badbaadiya, kaas haba sheegin. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka saddexdan bilood oo soo socoto, oo maanta laba ay tahay, Dilqicda iyo Dilxij iyo Muxaram, inaan nafta aan tarbiyeyno. Dembi kastoo la galo waa lagu labalaabaa. Leish? Lianna wakti xurumaa samaysay. Gaaladii haddii ixtiraamaysay bilahan, adigoo muslim halkay joogtaa? Gaaladii intuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam imaanin bilahan way ixtiraami jireen. Adigana ka waran oo muslin ah? Maxaa loo baahan yahay? Inaad si fiican u ixtiraamtid. Sidaa darteed iska ilaali bishaan, bilahan soo socdo, wax dembi ah inaa faraha la geshid. Haddaba walaalayaal, khayr Allah idin siiye, bilahan oo xurumka ah oo Ilaahay noogu mana sheegtay, na siiyey nicmuuna jecel yahay waa Ilaahay. Ramadaanaan kasoo baxno, khayr wado, lixdii biloodaa noo timid, khayr wadato. Haddana ashhurul xurumaan galo, khayr noo sii wado. Kadib waa ka bixina cashru, waxaa la galaa Dilxajaa la galaa, bishii xajiga. Ilaahay nicmo uuna siiyey waay bilahan. Marka waxaan u baahana, walaalayaalo, aan iska ilaalina dembiga, aan tarbiyeyno. Bisha Ramadaanba nafteena alxamdulillah waa soo tarbiyeyna, zaadaan soo qaadanay, beriigaa lasoo galay soo maa. Beriiga marka xoogoo nafta baterigaa dhamaatay, haddana mid kaloo cusuba meeshaan kasii bilaabeynaa. Waxaa loo baahanya marka qofka, qof walba naftiisa inuu tarbiyeeyo. Maxaa ku tarbiyeynaysaa? Macaasida inaa iska ilaalisid, macaasida teeda weyn iyo teeda yarba inaa iska ilaalisid. Intaa keliya miya? Maya, arrimo kalaa jirto oo loo baahan yahay qofka muslimka inuu sameeyo. Haddaba arrimahaas loo baahan yahay inaan sameyno oo aan ka faa'iidaysano bilahan aan ku jirno oo maanta laba ay tahay, maxaa waaye? Goormaa la sameeyaa? Sidee loo sameeya? Acmaalaa jirta la sameeya. Ashhurulxurum maadaama aan ku jirno, acmaasha ugu wanaagsan oo la sameeyo maxaa waaye? Sidee loo sameeyaa? Goormaana la sameeyaa? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah.
Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin Arbaco, waa maalintii saddexaad oo aan ka sheekeynayno ashhurulxurum ama bilaha uu Ilaahay xurmadda gooniga uu siiyey. Isniintii aan kasoo sheekeynay oo maalintii ashhurulxurum noo bilaabatay Dilqacda. Talaadadii shalay waa kasoo sheekeynay. Maanta Arbacadan waxaan rabnaa inaan soo gebagabayno acmaasha wanaagsan la sameeyo bilahan. Maxaawa maadaama shalay aan kasoo sheekeynay waxyaalaha aan la sameynin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoogu sheegay bilahan inay xurmo gooni leeyihiin. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilaahay wuxuu naga diiday oo noo diiday inaan isdulmin. Dulmigana waxaa dhahna waa dembiga yar, dembiga weyn iyo shirkigaba. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam xadiid Saxiix Bukhaari ku jiro wuxuu noo sheegay soon la soomo soonka ugu fadliga badan inuu yahay bisha la soomo bisha Ilaahay oo shahrulxurum. Salaad la tukadana salaada ugu fiican inay tahay markii faradka laga tago qiyaama leylka la tukanaayo. Shalay waxaan kasoo sheekeynay qeybtii koobaad oo ahayd falaa tadlimuu fiihina anfusakum, waxyaalaha dembiga ama dulmiga ha sameynina. Maantana waxaan sheegaynaa qeybta labaad oo ah waxyaalaha loo baahan yahay inaan sameyno. Camalka ugu horeeya loo baahan yahay inaad ku dadaashid ashhurulxurum waxaa waa qiraa'at alqur'aan, Qur-aanka Ilaahay aqri. Bishii Ramadaan oo shahrilqur'aan ahaa iyo bishii Shacbaanooda sidoo kale iyadana Qur-aanka la aqrinayo waa soo dhammaaday. Beriig waxaa soo qaadatay bil oo shahri Shawaal dhanaa soo qaadatay. Waxaa laga yaabaa inaadan Qur-aanka hal mar xataa aadan dhameynin. Qaarkeena waxaa laga yaaba, walciyaadu billaah, inuu kitaabka uu kala furo siduu Qur-aanku dhammaaday. Qaarna waxaa laga jus ama laba jus inay aqriyeen. Idan saddexdan bilood jaanis ha kuu noqoto oo maxaa ah Qur-aanka Ilaahay inaa ku noqotid. Ashhurulxurum waa soo maahan? Camalkii la sameeyo ajirkiisa maalmaha kale wuu ka khayr badan yahay, waa lii labalaba soo maanaha. Qur-aanka fadligiisa ma soo koobi karno. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiid tiro badanaa ka sugnaaday. Qaar ka mid aha sheegana. Kan koobaad wuxuu yihi Rasuul sal alay wasalam waxaa waaye Qur-aanka qofkii xaraf, laa aqulu alif laam miim xarf, alif laam miim bes haddaa tiraa 30 ajraa heli. Alifna waa hal, laamna waa hal, miimna waa hal, saddex 10 ku dhufo, 30 ajraa heshay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam xadiid kale wuxuu ku yiri: alqur'aan waasiyaam yashfacaani yowma alqiyaama. Qur-aanka wuu kuu shafeeca qaada maalinta qiyaamo. Xadiidka saddexaad waa soo gaagaabinayna. Jannada Rasuul sal ly slam wuxuu yiri qofka markuu galo waxaa la aqri Qur-aanka, aqrisa adduunyada markaa joogto aqrinaysa. Mar kastuu aayad aqriyo waa mar kastuu kor aadayo janno. Markuu tago meesha u sarreysa dadka jooga waxaa waaye waa dadka Qur-aanka xifdiye. Qur-aanka xifdigiisa, muraajacadiisa, tafsiirkiisa ku dadaal saddexdan bilood oo xurumka. Khayr Allah ku siiya. Arrinta labaad oo loo baahan yahay inaad ku dadaasho bisha intaa ka samayn kartid number la-aan inaad soontid. Xadiidka Nebi sal alay slam aan sheegayn, Rasul sal slam uu yihi soon la soomo fariidada markii laga tago bisha Ramadaan waxaa ugu fiican soonka shahrullahi Muxaram. Jumhuurka waxay dhaheen Rasuulka shahrullahi Muxaram uu sheegay oo bishaan hadda Dilqicda tan ku xigta, tan kusii xigta oo Muxaram, taasaa la dhahay. Laakiin waxay dhaheen ashhurulxurum dhan ayaa soo hoosgalaya xadiidkan. Sidaa darteed soonka ku dadaal. Haddaa soomi jirin Isniin iyo Khamiis oo kale bilow, ajiraa ku helaysaa insha Allah tacaala. Saddexda maalmood haddaa soomi jirin sidoo kale, laakiin maalmo specific ma jiro inta soom lagu dhahayo ma jirto. Laakiin haddaadan hore u soomi jirin bishan ka faa'iidayso. Waxaa soontaa Isniintii Khamiista soonkeeda bilow haddaa hore u soomi jirin. 3 maalmood haddaa hore u soomi jirin soon. Idan naftaada waxaa ku tarbiyeysaa bishan saddexdan bilood soo socdo inaad soonka bartid Isniin iyo Khamiis ama saddexda maalmood kay noqotaba. Walaalayaal, soonka fadligiisa axaadiis badanaa kusoo aroortay. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yihi qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u sooma hal maalin, 70 sano ayaa wejigiisa naarta laga fogeyna. 70 sano hal maalin haddaa Ilahay dartiisa u soontid, ka warane. Rasuul sal lay slam xadiid kale wuxuu noogu sheegay Isniinta iyo Khamiista inuu soomo. Sababta u soomana waxaa waa acmaashaa la qaadaa. Wuxuu jecel yahay camalkiisa in Ilaahay loo geeya asigoo sooman. Camal wanaagsan hadduu ahaa Rasul sal slam kumuusa dadaaleen. Bal Rasuul sal slam xadiid saddexaad wuxuu inoogu sheegay, wuxuu yidhi soonka Qur-aanka iyo soonka aakharo way ku shafeeca qaadayiin, oo qofkii soonka badiyo way u shafeeca qaadayen. Bal taas waxaa kasii daran dadka soonka badiyo albaab gooniyay leeyihiin jannada, waa special door for them.
Dadka sooman bisaa iskale, Baaba Rayaan la dhaho. Markay ka wada galaan albaabka waa la xiraa, inta kale waxaa lay kasoo gal. Soonka bar naftaada ee ku dadaal bilahan aan ku dadaal. Arrinta saddexaad oo loo baahan yahay inaad ku dadaashidna waxaa waaye naftaada bar sunnooyinka inaad bartid. Salaad gooni la tukada bilaha ma jirta? Maya, laakiin naftaada ku tarbiyay, maadaama ashhurulxurum ay tahay, salaadaha sunnooyinka inaad ilaalisid. Salaada waa camal la sameeyo, camalka ugu weyn oo Ilaahay loogu dhowaado. Nabigaa noo sheegay sala Allahu alayh wasalam camal loogu dhowaado inuu wax ugu fiican inay salaada tahay. Walaa yuxaafid calaa wuduu ilaa mumin. Weysadana waxaa ilaaliyo salaada. Labada rakco oo salaada fajir ka horeysa bes, fiiri qiimaheeda. Rasuulka wuxuu yidhi waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo wax saaran ay ka qiimo badan tahay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi qofkii ilaaliyo maalintii 12 rakca aan faradka ahayn, sunnooyinkii ah, laba salaad subax ka horeysa, afar duhur ka horeysa, laba duhur ka dambeysa, laba maqrib ka dambeyso, laba cisho ka dambeyso, jannada ayaa guri loogu dhisaa. Qiyaamiliilka naftaada bar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay salaad la tukado faradka markii laga tagay kadib inay ugu fiican tahay salaada leylka, salaada ugu fadli badan camal la sameeyo. Salaadaas faradka markii laga tagana faradka ugu fadli badan, leana waa waajib. Faradka markii laga tagay tan ugu fadliga badanna waa qiyaami leylka. Waa idan salaadaha naftaada ku tarbiyay qiyaami leylka, ajir badanaa ku sugnaaday. Waa da'bi saalixiin waaye, waa lagu caafimaadaa, nuuray kuu noqonaysaa, waa waqtigu Ilaahay samaa dunya usoo degaya uu dhahayaa wax weydiisanaya. Idan naftaada ku tarbiyey saddexdan bilood soo socdo inaad bartid qiyaami leyl. Ramadaankii maasha Allah waa soo tukatay, bishan waxaa laga Shawaal inay xoogoo beri kaa gashay, meesha kasii wad, khayr Allaha ku siiyo oo bishan saddexdan bilood naftaada ku tarbiyey. Haddaan si kale kugu dhigo, saddexdan bilood oo hadda isku xigto, Dilqicda oo maanta saddexay tahay iyo Dilxij iyo Muxaram, camal kastoo fiican ku dadaal. Xajka haddii noola furo sanadkan waa laga yaabaa inuusan furmin. Hadduu furmo, camal la sameeyo waxaa ugu weyn ashhurulxurumka waa xajka waaye. Haddii la furo, Ilaahay hanoo furee, xajka aad. Laakiin haddii la furi waaye, niyeyso niyadaada in lagugu siiya laga yaabaa. Camal kasta oo wanaagsan oo aad samayn kartid sameey. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Alxaj almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna." Xajka la aqbalay, xajka wanaagsan, jazihiisa keliya waxaa waaye janno waaye. Xadiidka Rasul sal slam wuxuu noogu sheegay xajka in isugu dambi dhaafo. Idan waxaa samaysaa camal kasta oo wanaagsan oo aad samayn kartid sameey. Ha ugu horeeyo xajka haddii la furo. Haddii la furi waayo, insha Allah Ilahay qalbigaaga niyadaada kuu siinaya, acmaasha kaloo saalixada ku dadaal. Ugu dambeyntii walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeenana inuu dhaafo, jannadana inuu Ilaahay nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Walaalayaal, nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarmaa saddexdan bilood oo ashhurulxurum inaan ka faa'iidaysano, khayrka aan ga faa'iidaysano, nafteenna aan tarbiyeyno, xumaanta dhan aan iska ilaalino. Xalaqadii lasoo dhaafay ayaan aga soo sheekeynay wixii xumaan loo baahan yahay inaan iska ilaalisid, wanaagga dhan aan samayno oo maanta aan kasoo sheekeynay: salaad, soon, sadaqo, xaj, wax kasta, wanaag kasta oo aad samayn kartid inaad samaysid. Ilaahi subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeenana ha dhaafo, jannadana Allah nagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dhagayso tan iyo kuwii horo, ka faa'iidaysa, walaalaha kalena usii gudbi.